Niman aanu saaxiibanahay oo qolooyinka dabada ka riixaya xeerkan oo shalay tolo ummadda ku lahaa xeerkan waa xeer dastuurka waafaqsan. Yaan looga dhigin mid waxa weyn haddii la badankeeda lagu soo beeskareeye, waa xeerkii hore u jiray ee dowladaha hoose ku soo bixi jireen. Distoorka iyo sharciyaddana ma waafaqsanee, maxkamadda sare dastuurigaabaa tirtirtay xeerkaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, salli calaa rasuul. Waxaan aad halkan uga salaamayaa telefishinka Bulsha TV, bahda telefishinka Bulsha TV meel kastoo joogaan. Waxaan ku salaamaya islaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo oo aan ka shaaciyo, ummadda u sheego xeerkan ummadda lagu mashquuliyey ee sharciyadda baalmarsan ee labada gole ay leeyihin waanu soo baaskaraynay. Qodobka ku jira ee ah 20%-ka ee loogu talagala ururada in haddii la beydinka leeyahay ay kaga soo baxaan gobollada oo ku jira xeerkan dee aan anigu bixiyey xeerka gacanlibaax, ayaa doonayaa inaan ummadda ugu yara iftiimiyo oo si qaldan ay ugu dhigayaan kooxaha dabada ka riixaya. Xeerkaas horta waxaa la aasaasay 2021, 2001kii baa la aasaasay, 2001kii waa xeerkii markii ururada ay doorashooyinka aynu u diyaar garoobeynay ee aynu dimuqraadiyadda qaadanay xeerkii la aasaasay weeye. Waa xeerka ay ku soo baxeen saddexdan xisbiye kumeelgaadhka ah ee waqtigu ka dhammaaday, waa xeerkay ku soo baxeen. Waxaan arkayay niman aanu saaxiibanahay oo qolooyinka dabada ka riixaya xeerkan oo shalay tolo ummadda ku lahaa xeerkan waa xeer dastuurka waafaqsan oo 12kii iyo 21 iyo 2001kiiba, 2021, 2001kiiba lagu soo dhaqmay bay lahaayeen. Horta xeerkan wuu jiray oo waa xeer jiray oo dee waxaa ku soo baxay xisbiyadaa waqtigu ka dhammaadeen, laakiin waxa weeyaan waa xeerkan waa laga gudbay, waa xeerkii ay dowladaha hoose ku soo bixi jireen. Haddaan la bedinka leeyahay xeerkaa dowladaha hoosena waa tii la laalay. Doorashadan iminka diyaarka loo yahay ee ummaddu ay diyaarka u tahay na maxkamadda saraa ka garnaqday xeerkaana, xeerkaa muxuu ahaye 14keed 20%-kana ee laleeyahay lixda gobol bay ururadu kaga soo baxayaan min 20%. Waa tii maxkamaddu laashay ee ay ka dhigtay doorashada tooskaa, waa tii ka dhigtay. Marka waxa weeyaan xeerkaas waxaa lagu soo bixi jiray dowladaha hoose ayaa ku soo bixi jiray ururada. Marka la aasaasay ee doorashada la gelayo waxaa lagu geli jiray dowladaha hoose. Taa dowladaha hoose waa la laalay, waxaana laga dhigay doorashada tooska ah ayaa laga dhigay. Marka ummadda yaan looga dhigin wax imika la sameeyey oo imika xeerkan la leeyahay waa xeer isasaara, yaan looga dhigin mid waxa weyn haddii la badankeeda lagu soo beeskareeye. Waa xeerkii hore u jiray ee dowladaha hoose ku soo bixi jireen. Taa kaana meeshaa laga saaray, maxkamadda saraana meesha ka saartay, halkiisiina waxay ku beddeshay wax doorashada tooskaa bay ku beddeshay. Marka waxa weeyaan dadka yaan la wareerin, yaan la jahwareerin. Qolooyinkaa dabada ka riixaya waxaa sharci darrada ah ee xeer gacanlibaaxda dabada ka riixaya, anigu xeerkaan u bixiyey gacanlibaax, ummadda waxaa leeyahay ka daaya jahwareerka iyo dhibaatada iyo waxaanay qaadi karin ka daaya. Waxbarashada tooskaa baa la gelayey. Waxbarashada tooskina waxay sheegaysaa in ururada loo tartamo. Waxbarashada tooskiyo taa golaha deegaankuna waxay ku kala duwan, taana golaha deegaanka dee ayaa sharaxnaa oo ururada iska sharaxayay. Imikana waxbarashada tooskaa baa laga dhigo, waxa weeyaan golo deegaan ma jiraan. Markaa ummadda sidaa ha loogu sheego, yaan ummadda la hajaawareerin. Distoorka iyo sharciyaddana ma waafaqsanee, maxkamadda sare dastuurigaabaa tirtirtay xeerkaa. Waxa weeyaan taa waxbarashada tooskaa baa la gelaya markay markeeda noqoto ee ururada loo diyaargaroobo. Iminka wax xeer ahoo jiro oo dee lagu tartamaaba ma jire. Waxa weeyaan xeer aan distoorka iyo shuruucda waafaqsanayn ayaa dee iminka miiska saaran oo dee wadwadaaye. Marka laysku soo noqday qaranku meel isa soo wada fadhiista ee wax lagu aadaa la beydikada leeyahay lagu heshiis yahay la gaadho, waxbarashada tooska baa loo dareeraya, ururadaana loo dareeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.